Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta igu xiran, soo dhowaada. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota iyo weliba Maraykanka, safaaradda Soomaaliya ee ay ku leedahay magaalada Washington iyo qunsuliyaddaba maanta ilaa iyo Isniinta waxa ay joogi doonaan magaalada Minneapolis, halkaasi oo dadka Soomaaliyeed baasaboorka Soomaaliga qofkii rabo oo doonaya inuu safro oo travel document inuu dalbado amaba sidoo kale in uu kasoo daahay ay baasaboorka Soomaaliga ah ay u fududeyn karaan. Sida aragtaan, adresku waa ka halkaas idinka muuqdo, waa hotelka Embassy oo ku yaala magaalada Minneapolis, gaar ahaan Bloomington. Saacadda ay shaqeynayaan waa 9-ka subaxnimo ilaa iyo 5-ta galabnimo. Maanta oo 10-ka bisha ilaa iyo 13-ka ayay joogi doonaan. Marka ka faa'iidaysta. Waddanka Maraykanka dastuurkiisa dual citizenship uu ogolyahay ama laba baasaboor in la qaato haddiiba aad Soomaali tahay. Marka ka faa'iidaysi wacan.